Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan looga arrinsanayay ciribtirka musuqa iyo xaqiijinta amniga gobolka la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Kulankan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaal. Kulanka intuu socday ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu mas'uuliyiinta kulan ka soo qayb gashay kala hadlay xoojinta amniga caasimadda, ka hortagga musuqmaasuqa, isla xisaabtanka maamulada degmooyinka, ka qayb qaadashada gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay magaalada Muqdisho, horumarinta nadaafadda iyo soo celinta bilicda caasimadda. Kulanka oo waqti badan socday ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Sidoo kale waxyaabaha aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta amniga, nadaafadda, howlaha guud iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, in aysan laga jiri karin wax la yidhaahdo musuqmaasuq ayaa aad iyo aad looga hadlay. Arrinta aad loo taabta waxay ka mid nadaafadda, oo magaaladan inay bilic u baahan tahay oo bilicida laga shaqeeyo. Waxaa xilli roobaa la galay in dhammaan meelaha biyomarinada la furo oo waaxaha ku shaqada leh ay waajibkaas qaataan ayaa iyana la qaatay go'aanka ah. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay inuu saaxiib la yahay shaqada oo uusan saaxiib la ahayn shakhsiga. Guddoomiye Thaabit halkudhigiisa waaye.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku hoolan dadaalo lagu xoojinayo nabadgelyada, nadaafadda, maamul wanaagga iyo in la helo maqaamka magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.